Qofka oo sooman haddii dhiig lagu shubo ama laga shubo, soomkiisu muxuu noqonayaa?
Qofku markuu sooman yahay inuu dhiig shubo ama istoobo ama dhiiggii yaraa muunadda ahaa ee shaybaadhka laga qaado, culimadu waxay u badan yihiin inaanu ka jebinay soomka. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay waxaa loo diidi jiray uun dacfi daraaddii, qofka sooman uu daciifinayo dhiiggaa laga qaadaya, laakiin ma jebinaya baa u badan yihiin culimadu. Qowlkaasaynu qaadan. Ku shubista lagu shubayo, marka horta uu gaadho qofku heer dhiig lagu shubo, macnaheedu waxa weeyaan uu u bannaantay inuu iska afuro maalintaa. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Dee Ilaahay baaba u xalaaleeyeyba, sida aayadda aynu akhrinay ay sheegayso. Qofku inuu iscadibo o isdhibo maya. Marka bukaan buu gaadhay ilaa heer dhiig lagu shubayo, maya, Alla ma cadibina, waa loo raaxeeye, mashaqadii waa laga dulqaadaye, macnaa dhibkii ziyaadada ah, walmashaqatu tajlibu taysiir, ha iska cuno. Hadday se dhacdaba isagoo sooman in lagu shubo, maalinkaa uu soo qallaynaya.